However, with accountability of this, we must go forward. I see there must be
Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha heerka qaran ee maaraynta hubka, rasaasta iyo sidoo kale walxaha qarxa. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Soomaaliya, waxaana muddo 2 cisho ah uu ka soconayey tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday Wasaaradda Amniga ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin matalayey hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ka ahaa khubaro heer caalami ah, kuwaasi oo dalkeenna ka caawiyey muddo ka badan 30 sano kadib in laga qaado sanadkii hore cunaqabateynta xagga hubka. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Shirka gabagabadiisa waxaa ka soo qayb galay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Xuseen Macalin Maxamuud. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shir ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay gabagabadii shirka ay ka jeediyeen sida ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay kala shaqeeyaan siyaasad qaran oo midaysan in laga yeesho xakamaynta hubka. Sidoo kale gabagabada shirka waxaa ka hadlay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf, iyo sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha qaybta amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Maslax Cali Xuseen, kaasi oo ku hadlayay afka dowlad goboleedyada, waxaanay ka hadlayaan muhiimadda uu lahaa shirka.
Cunaqabatayntaa la qaaday sidii haddana loo maarayn lahaa ee ciddii maamuli lahayd dowladdii si u maamuli lahayd ay u loo wanaajin lahayd, ay maaragtay u hirgeli lahayd, u taabageli lahayd, ay dowlad maaragtay xoog leh u noqon lahayd, si sharciya ay u yeelan lahayd, wax kastaba ayaa maaragtay kolleyba in laga wada tashado ayaa qurux badan tahay, habboon tahay, iyo ciddii dee ku shaqo lahaydba. Anigu aad baanu garab taagannahay, aad baana waan ugu hambalyaynaynaa, waananu bogaadinaynaa, waananu garab taagannahay wixii annaga talena looga baahan yahay.
Inta kadib waa shirkii ugu horreeyey oo la qabto cunaqabataynta markii la qaaday kadib oo noocan ah. Waxaan isla soo aragnay shuruudiina looga baahnaa inaan buuxino. Waxaan isla aragnay oon si fiican uga doodnay National Action Plan oo sanadkan soo socda ah oo ay soo bandhigeen Musadaq iyo tiimkiisa. Dowlad goboleedyadana si fiican ay ugala doodeen, inputkoodii ama aragtidoodiina way ku dareen, way ku xoojiyeen wixii ay muhiimad u arkayeen. Dhammaan weliba si wada jir ah ayay ugu xoojiyeen. Hay-adaha qaybta ka ah programkan oo ay ka mid yihiin ay u hadashay hadda HALO Trust iyo CARE, ayakana waxaan isla aragnay in daldaloolo badan ama isgarabyac badani uu jiray hadda wixii ka horreeyey oo ah dhinaca shaqooyinka ay qabanayaan. Sababtana waxaan ku sheegnay coordinationka inuu xoogaa yaraa uu liitay. Waxaan isla garanay in hadda kadib ay raaci doonaan, haddii Ilaahay idmo, National Action Plans ay ku shaqayn doonaan.
Shirka oo maanta uu ahaa maalintiisii ugu dambeysay ee gabagabada, waxyaabaha aadka looga hadlay waxaa ka mid ahaa ilaalinta iyo sidoo kale in la sameeyo diiwaangelinta hubka. Waxaa la isla qaatay sidoo kale in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa siyaasad midaysan oo lagu xakamayn doono hubka. Gabagabada shirkan waxaa soo xiray la taliyaha amniga madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Xuseen Macalin Maxamuud.
Laba qodob ayaan conclusionkayga kusoo gabagabayn doonaa. Waa mid arrinta uu deputy SRSG uu ka dhawaajiyey oo ahayd in ay baahi xooggan ay jirto oo ah dhisidda xarumo ama storage oo permanent ah, safena ah, securena ah, dalka oo dhanna ah, in aan Soomaaliya hadda ay baahi xooggan u qabto. Marka mar kaleeto waxaan adkaynayaa ama aan soo jeedinayaa arrinkaas sidii la isaga kaashan lahaa, beesha caalamku ay qeyb weyn uga noqon lahaayeen in aan maaragtay ka dhiganno waxyaabaha hortabinta ama priority-ga noo leh. Qodobkii ugu dambeeya waxaan rabay waa arrin maaragtay aan si gaara dowladda Turkiya, walaalaha Turkiya, arrinta ay ka qayb qaateen oo cleaning upka maaragtay storageka Xalane ku yaalla oo shalay ku ekayd. Arrintaasna waxaan rabay inaan uga mahad celiyo maaragtay badqabka Xalane iyo degaankiisa si guud dowladda Soomaaliya priority ama hortebin xooggan ay u leedahay.
Ku dhowaad muddo 6 bilood ah ayaa laga joogaa tan iyo markii dalkan laga qaaday cunaqabateynta xagga hubka 2dii bishii Disembar ee sanadkii hore. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa beesha caalamka hadda waxay u jihaysatay in dalkeenna iminka uu gaaro siyaasad midaysan oo lagu maaraynayo hubka iyo sidoo kale loo samayn lahaa keedka hubka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, tendhada Afisyooni, Muqdisho.